Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladda Soomaali ku sugan tahay, khilaafka baahsan maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, muxaafid iyo mucaarid, in uu jiro khilaaf baahsan, khilaafkuna uu yahay sideedaba shar, midnimaduna ay tahay mar walba mid diinta Islaamku ina amrayso oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay laga shaqeeyo. Ilaahayna yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada, furqadu waa cadaab weyn. Maanta waxaa loo baahan yahay in gacmaha Soomaaliyeed qabsato, khilaafka iyo sharka jirana la yareeyo. Waxaa bilaabmaya shirkii wada hadallada Khaatumo iyo Warsangari. Waxa aan dadka la wadaagayaa waxaanu isku ahayn taariikhda, ilaa iminkana xidhiir naga dhexeeya USP. In badan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye, USP waxay ahayd dadkii keenay midnimadan ummadda Soomaaliyeed aad arkaysaan, ee yidhi aynu tagna Muqdisho, aynu walaaladeen Soomaali midowno. Waa beesha Dhulbahante, Warsangari, Gadabuursi, Ciise iyo qaar ka mida Isaaqa. Runtiina midnimadu sidaasay ku timi. Maantana waxa socota saansaanteedii sidii oo kale, laakiin caqabaa ku horeyso. Caqabadii wax badan waa laga soo gudbay, laakiin waxay maraysaa iminka final. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan la hadlayaa maamulka Puntland iyo Khaatumo, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayay, hoos u wada hadal oo arrimaha miidiyaha la marinayo inaydin iska daysaan oo aad ogaataan dadka aan Soomaaliya midnimadeed rabin in jaanis ka raadinayaan halkaa. Waxa aan dadka la wadaagayaa, maalmahan waxaa shir uga socdaa gobolka Awdal, meel u dhow magaalada Boorame, beesha Jibriyoonis beel ka mid ah oo Gadabuursi, waa beesha Reer Axmed. Beeshani waa beel suntan taariikh mug weyna kule beesha Gadabuursi dhexdiisa, jaangooyana siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyaba qayb weyn. Haddaan wax yar taariikhda idinka soo qaato, waxaa ka dhashay, Ilaah u naxariistay, beeshan Aadan Isaaq, oo in badan doodka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, aqoonyahaankii siyaasigii weynaa. Waxa beeshan ka dhashay Sheekh Xasan Daheyadu wada taqaanaan. Waxa beeshan ka dhashay Suldaan Wabar, suldaankii ka cadhooday qaybinta iyo dhibaatada iyo saamiga dhibta haysta ee Gadabuursi kaga baxay ee duurka u galay. Waa beel rag iyo dumarba markaad aragto runtii dhiig iyo magac leh, oo anigu agtayda markaan u fiirsado halganka Awdal Statena qayb weyn kaga suntay. Waxa aan dadka la wadaagayaa shirkaa ka soo baxaya meesha aan rajaynaya wax fiican inuu ka soo baxo. Hadallada dadka qaarkood waxaan rabaa inaydan u fiirsanin, beeshana aanay ahayn afkooga inay ku hadlayaan, laakiin shakhsiyaad hadlaya ay tahay. Waxaa in badan dhulkii aynu ku maqlaynaa ood arkaysaan in taariikhdii madoobeyd mid ka mida siyaasigu ka sheekaynayo, wuu weliba Jibriil Yoonis u siis aw u siinayo, which is waxa aan rabaa inay ogaadaan dadku, Gadabuursi kama weyne Jarmalkee wuu jabay Jarmalku. Gadabuursi Faransiiska kama weyne, Faransiisku wuu jabay, waa la qabsaday. Jabhaddii SNM dhibaatooyin bay dadka u geysatay, waa laga soo gudbay. Waxyaalihii la yaabka lahaa, taariikhdii madoobeyd maanta in dib loo soo celiyo oo lagu faanana, waxaan leeyahay sumcad xumo unbay beeshana u tahay, dadka siyaasiyiinta ee ka hadlayana waxay u tahay magac xumo iyo sharaf xumo. Inay forward u socdaan weeye, horumar iyo midnimo raadiyaan, laakiin in dib loo celiyo dadka oo maanta dhan lagu celceliyo Somaliland, Somaliland, waxaan leeyahay beesha Reer Axmed inta caqliga iyo diinta u saaxiibka ah, inta calooshooda hadlaysaa ma mashiso. Runtiina waanu ka xunnahay hadallada ka soo baxaya. Waxaa kaloo runtii iyadana mudan inaan halkan kusoo qaato, waxaa maalin dhawey joogay Maayirka magaalada Boorame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, waxaa had iyo jeer soo noqnoqdo hadallo. Hadalkan uu leeyahay, bal waxaan rabaa iyagoo weriye Soomaaliyeed la hadlaya gobolka iyo degmada Boorame maayirkiisu, waxa fiican miidiyahow naga gudbiya, ila daawada. Wuxuu tegi doonaa.
In ballan weeye intaan kur waad sii daynaysa.
Waan sii daynaya, ballan wey.
Horta maanta SSTV dee nin Soomaaliya tahay. Soomaaliduna de waa kala Meelo meelo.
meelo meelo.
Marka maanta markaan dad badan baa isweydiinaya markay ilahaan war ninkaa TV-ga ah warbixinta haddaad wax kale xitaa iskaga celi weyday, waxaad wax ubataysi baa la odhanaya. Laakiin ballankii aad qaaday, marka laga yimaado inaad tahay nin saxafiya waxaad doontaa aaminsanow, ballankii aad qaaday wuxuu ahaa inaad heshiis wixii hore halkii ku joogayaan, saxafi madax bannaan oo saxaafadda asalkeeda iyo dhaqankeedu waxa weeye inuu qofku si guud dee dhex ugu noqdo saxaafaddu dadka ay marba baahideeda warbixineed ay fulinayso. Marka waxaanu kugu tirinaynay SSTV nin dhinaca, laakiin waxaad maanta ballan qaaday wixii maanta ka dambeeyay inaanan dib dhinac u noqonaynin. Taasaa kaliftay maanta inaanu labadayadaba warka ku siino. Arrintaa ha beenaynin.
Waad igu ogtahay, waa diyaar. Haye, Booramana waa imanaya, Hargeysana waa imanaya.
Somaliland xoog baa lagaga daawadaa. Maadaama xoog lagaga daawado, inta yare turxaantaa ka saar baan hodhan lahayn. Booramana xoog baa lagaga daawadaa, cidna haysataa ma jirto, cidna gumaysataa ma jirto. Inaan ku daro, cidna gumaysataa ma jirto, cidna haysataa ma jirto. Annagu Somaliland annagaa jecel, Somaliland annagaa ku dhalanay, annagu reer Awdala, annagaa Somaliland asaasnay 1993, annagaa Somaliland samaysanay, annagaa asaasanay 1993, iyadoo qabyo isdilayaan, abtiyaalla isdilayaan, idirku isdilayaan, ayaan annagu intaan soo fadhiisanay aqli u noqonnay. Aqligaan u noqonnay bay Somaliland ku shaqaynaysaa Somaliland. Markaa annagaa jecele in maadeerayaal oo waxaanu kaa codsanaynaa inaan annaga aan sukaayo dirin, inaan noqoto qojayn.
Radio Borame, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan Gufaaco Awdal wuxuu ka sheekayn doonaa taariikhda. Waxaad ka warramaynaa xaqiiqda dhabtiisay tahay, dadku waxuu rumaysan yahay. Hadalkaa uu guddoomiyaha gobolka iyo maayirku leeyahay ummadda markhaati baan uga sii dhiganaya. Waxaan rabaa inay ogaadaan inaan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, xaqiiqda dhabtaana waxa ay haystaanna waxba ka qaadayn. Waxaan ku kordhinayo oo kale oo ah siyaasadooda aanan ahayn in horumarka iyo developmentka aan ka hadlo inay tahay. Gadabuursina waxay rumaysan yihiin ogaano ayaa ujeedadeeda ugu weyni tahay. Laakiin waxaan rabaa qaar iyaga ka mid oo la jooga inaan xaqiiqda runta u sheego. Waxaa ku jiray kuwa lahaa annagaa samaynay Somaliland, adigu maad samayn Somaliland. Doortal waxaad rabto ummadda ogowna, dadka dad caqli lebaa ku jira, dad Ilaah agtiisa qiimo laba ku jira, dad magac labaa ku jira, dadkaa aqoon badan baa ku jira. Dadka lama yaraysto. Waxaanad adigu lahayna ha sheeganin. Halgan bay usoo galeen beesha dhexe, dhulkoogii iyo degaankoogii bay xereeyeen. Adiga waa lagu qabsaday. Waxaa kuugu wacan inaad ku raacdana geographically meesha aad joogto. Odayaal caqli badan oo Ilaahay ina siiyey, aqoon-yahan baa isku tegay. Dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, duruufihii dadku ku jiray markii la arkay ayaa keentay. Laakiin waxa aad ka sheekaynayso, waxaan rabaa tusaale yaroo qurux badan inaan kaa siiyo. 82 xildhibaan ayaa la sameeyey, waxaad ku leedahay 13. Ma waxaasaa markaad adigu samaysay? Adigale annagaa samaynay. Waxaa la sameeyey wasiiro intaa leeg, waxaad ku leedahay afar. Ma waxaasaad adigu samaysay? Waxaad yeeshaa, waa la hadlaa un looma hadlee. Inama yaroo dhalinyaro oo ay dhibto marka la yidhaahdo waa laydin haystaa, waxaad rabtaan ha iskaga hadlina. Runtu wuxuunbay hagaajisaa, wax ma dishe. Waa laydin qabsaday, maskaxdaana lagaa haystaa. Ee hamoodi in lagu leeyaha xarig baa lagu hayaa maha, maskaxdaa lagaa haystaa. Waxaan jirin baad sheegaysaa, iyagii baa TV-yada la fadhiya. Annagaa kaari u soo cabdoo taariikhdii waxay ka sheekeeyaan Lixle iyo taariikhdii SNM dadkaaga laysay. Kuwaagiina looma ooyaan baa laga dhigo, taariikhdooda lama xusiba karo kuwii difaacay xitaa. Ma waxaasaad markaa adigu samaysay? Waxaad yeeshaa, waa la hadlaa un looma hadlee. Soomaalidu hore waxay u tidhi, baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badine. Aan doonahayn abidkaa inaad hesho dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Dadka Awdal jooga in badan martida ku ah waxaan u sheegayaa, marti edab la noqda. Hadalladan aad miidiyaha marinaysaanna, idinku taariikhda lamaydaan soconne. Waxaad yeeshaan meelo fara badan oo kale, Etoobiya iyo Jabuuti iyo xeebaha iyo meelo kale aad ka timaadeene, idinku marti edab le noqda. Anu intaasaan leeyahay, dadkii martida ahaa noqda oo Nimankan rag baa lays hayaa, waanu iska celinaynaa, Awdal Forces baan samaynaynaa. Awoodda iyo gobolka awooddiisana waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu ballan qaadaynaa, sidaan sheegayba, calanka buluugga in laga taagi doono sanadkan gobolka Awdal. Aanan rajaynayo in dhiig badani ku daadan, maadaama aanu halgan bilaabayno. Waxaan rabaa dadku inaad nimanka Awdal State jecel lah, wax badan waad hadasheen, wax badan waa laydin, waxba lama wada eh. Laa taqniduu min raxmatillah. Khayna wadin jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.